Kadib guys, wax yar kadib ay soo laabanaysaa. Wixii daraamo ah waa daraamo, laakiin markii qof naga mida, ama nin ha noqdo ama gabar ha noqoto, dhibaata gaarto, waa inaan garab istaag u muujinaa. Marka sida Soomaalida lagu yaqaanan waxa waaye, qofka markii dhibaata gaarto waa in la garab istaagaa. Garab istaagiinana waa arkay dhammaantiin, dad sharaf laatiin. Dadka Soomaaliyeed qabiil kalama lahan, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid, waa dad walaalo ah. Waxaadna ku garan kartaa sida Fahmo ay uga danqadeen. Dhammaantiin sharafii karaamo korkiina ha ahaato, guuleysta. Mar kale waxaa idiin soo dhigayaa sawirka ninkii, sawirka ninkii baa idiin soo dhigayaa, Ilaah idinkii. Wallaahi soo dhaar maaha, oo bilaahi soo dhaar maaha, oo tullaahi soo dhaar maaha. Aniga marka aan arkay Fahmo wejigeeda oo dhibaatadaas ay gaartay, haddana aan maqlay in nin dhibkaas uu u geystay, maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday inaan nafta ka qaada ninkaas, ma fahanti? Haddaan arki lahaana waa ka qaadi lahaa, ma fahanti? Gabdhaha rag bay la dhasheen. Gabdhaha waa bili-aadan, xayawaan maaha. Dumarku muugta xayawaan maaha. Gabar in la dilo oo gacan loo qaado, dhiig laga keeno, waraar waa. See gabar islaameed gacan ugu qaadi kartaa? Wallah ani waxaan ogaa gabar xitaa haddii ay wejiga candhuuf kaaga tufto, haddii ay wejiga candhuuf kaaga tufto, iyadoo laga tago layska tiraa ogaa. Anigo adduunyada ilaa waa isbedeshay. Gabar la feerayo weligay ma arkin, weligay intaan noolaa gabar la feeraa ma arkin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 30 sano waxba igama dhimana, weligay gabar gacan loo qaadaa ma arag. Ani Muqdisho waa joogay, Kenya waa joogay, Yurub intaasaan joogaa, weligey iyo Allahay gabar nin gacan u qaadaa ma arag. Ani inaa anigu qaada iska dhaafe, filawa eeb ugu noqotaba, because haddaad gabar gacan u qaaddo, see ku noolaahe? See u noolaanaya waaye? Yaa kuu garaabaa? Gabar islaameedaad dishay shan xabadood, kow, labo, saddex, afar, shan, haddii lagu laqsiiyo weli ada aad lagu sii raacanaa. Waa ninkii gabadha dilaa leeyahay. Gabar gacan loo qaadaa weligay ma arag wallah. Raggu waa isdilaan, waa iscaayaan, muxuu ahaa, wax waa kala dhacaan. Nin raga wax walba haydin dhex baraan, laakiin gabar kontoley ah oo gacan loo qaadaa ii dhiman, weligay ma arag. Bismillah, sawirkaan soo saaraa, sug. Waa kaasaa, waa ninkaas Cabduqaadir Jiidle la lahaa, waa nin reer Muqdisho ah. Aniga markiisa hore waxaan u maleeyey Soomaalida Kenya degta inuu yahay, maaha. Waa nin reer Muqdisho ah, Muqdisho ka yimid. Fahmo inuu kufsadou rabay, waa ay ka diiday, iga tagay tiri. Wuxuu saaxiib la ahay, siday Fahmo sheegtay, ninkii hore Fahmo kufsaday. Marka advantage inuu uga qaatou rabay, waa ay ka dagaalantay, kadibna gacanu u qaaday, waa uu feeray, waa uu ceejiyey, madaxa xataa burisay uga garaaceen. Marka waa kanaa ninkan Cabduqaadir Jiidle la lahaa, waa kaasaa. Meel walba oo aad ku aragto, meel walba oo aad ku aragto, dhiiggiisa waa kuu bannaan yahay. Ilaahayna waxaan uga baryey calaamo aan la aqoon inuu ka soo saaro. Ilaahay waxaan uga baryey dhibaato uusan weligiis ka bixin inuu lugaha la galo. Nacladii Ilaahay ha ku dhacdo, nacladii Islaamka ha ku dhacdo. Waa kaasaa ninka gabadha gacanta u qaaday. Kii hore ee gabadha kufsaday baan wax laga qaban, kanaana ugu daray. Kii horena insha Allah asne waxa waaye Ilaahay baa ka jari doona hadduu nool yahay. Ilaahayna cimriga ha usoo dejiyo labadooda, cimriga Ilaahay usoo dejiyo, kansar aan bixinna Allah ku rido labadooda. Waa kanaa ninkan. Dhammaantiin habaara, dhammaantiin habaara, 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 dhammaantiin, dhammaantiin habaara, haa, dhammaantiin habaara.
War nimankan waxay u barteen inay gabdhaha qaawiyaan, waxay u barteen gabdhaha inay dilaan, waxay u barteen gabdhaha inay kufsadaan. Waaba niman soo dhigtaba. War nimankan wax la xisaabtama ma la waaye, wax la xisaabtama ma la waaye, wax la xisaabtama ma la waaye. Hal nin oo gabar madaxeeda u dhinta ma la waaye. Hal nin oo geesi ah oo shan xabadood ku dhufta kuwa gabdhaha maalin walba kufsanaya, kuwa gabdhaha maalin walba u gacan qaadaya ma la waaye. Hal nin, hal nin oo howshaan soo afjara ma la waaye. Hal nin haddii god uu geli lahaa gabar madaxeeda, wejiga Ilaah inaan la arki lahayn, wejiga Ilaah inaan la arki lahayn. Aan kuur waraan haynaa annaga Soomaali haddaan nahay, waraan haynaa war. Hal nin oo suuxiya haddii la heli lahay, shan dhag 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 dhag, bas waa istaagi lahayd. Waa kaasaa ninka gabadha dhibaatada u geystay. Haddaad Fahmo ka naxayso, haddaad gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam u hayso, hadday gabar kula dhalatay, ninkaas hadduu Kenya ka tegay oo ka baxsadane Muqdisho tegay. Muqdishona waaba fursad. Haddii Kenya uu joogane waxba ka qaban kartaa. Kenya iyo Soomaaliya meeshaad ku aragto, ha xitaa Yurubta dhexdeeda, meel walba, meel walba oo ninkaasaad ku aragto. Ha walaal, adaa mashaqo gacanta la galay, aday aabba ku leedahay. Sharta aad la kulantana aqbal. Adaa afaarahan doontay, adaa gabadh islaameed oo walaal leh, waarid leh, hooyo leh, aabba leh dilay. Ha aday kuu taallaa. Gabadhii aan sugaynaa asxaabta. Cabduqaadir Jidle Allah, Cabduqaadir Jidle Allah. Ninkaas wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Waa nin reer Muqdisho ah, Muqdisho ka yimid. Fahmo inuu kufsado rabay. Dhibkaasoo dhan wuxuu ugu geystay, wuxuu rabay Fahmo inuu kufsado. Sida ay noo sheegtana wuxuu saaxiib leeyahay ninka hore dhibaatada u geystay. Waa kaas, waa ninkaas aad u jeedaan. Hadduu Kambala tago, hadduu Tanzania tago, hadduu Soomaaliya u laabto, meel walboo tago Soomaali waa joogtaa. Meel walba oo tago Soomaali waa joogtaa. Meel uu ku fakanayo ma jirto. Macallaa waxaa taa ku yaal leh waa waxaan damiir lahayn, waa wax baktiye. Cudur aan bixin Allah kugu rido. Cudur aan bixin Allah kugu rido. Musiibo deg deg Allah kugu rido. Nin walboo gabar kufsadaa ogow, haddaad gabar dhasha gabadhaadaa la kufsanaa. Hadday gabar kula dhalatay, ta kula dhalataa la kufsanaa. Nin walboo gabar feera ama gacan u qaada ogow, haddaad gabar dhasho ama aad dhashayba, gabadhaadaa loo gacan qaadaa oo la feeraa oo ilkaha laga daadinaa. Hadday gabar kula dhalatane, ta kula dhalataa ilkaha laga daadinaa oo la feeraa. Wax walbood geysato baad adduunyada dusheeda ku helaysaa. Ilaahay baa noo sheegay. Gabar islaameedaan dilaa, anigana caadi aan rabaa inaan u noolaado u joogo, wallaahi inaysan shaqaynayn, oo bilaahi inaysan shaqaynayn, oo tollaahi inaysan shaqaynayn. Gabar la feerayaa, Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Nacla waxaa taa ku yaal, nacla waxaa taa ku yaal. Asxaabta sharafta leh, aniga liveka waa kasii baxaa insha Allah. Saasaa isku ognahay. Nambarka Fahmo fiicanay waxaan soo dhigaa pagekayga. Ma soo gashay Fahmo? Ma soo gashay Fahmo? Haye, waaya, bixi maayo hadday Fahmo soo gelin. Haye, fahmaa sugaynaa marka, fahmaa sugaynaa. Okay, waa sugaynaa fahme. Okay, fahmaa sugaynaa marka. Waa sugaynaa.
Sugaynaa, guys.
Thank you, thank you. Waa fiicana, alxamdulilah. See taha?
Abay, waa fiicana, alxamdulilah. See tahay?
Waa fiicana anigan, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxa waaye waa ku mahadsan tahay, si wanaagsanaa samaysay. Gabadha walaasha ah waa garab istaagtay, insha Allah waana sii garab istaagaysaa, annagana waa garab istaagaynaa.
Insha Allah.
Ninkii dhibaatada u geystay sawirkiisa waa aragtay. Wanted waaye, Kenya dhan wanted uu ka yahay. Insha Allah waa lasoo qabanaa maraan dheereen, ma fahantay?
Saxa, insha Allah, aada u weyn. Adigana maanta si fiicanaa samaysa, maasha Allah. Gabadha liveka aa soo gelisay oo gameka la fiican oo aada u wanaagsanaa soo bisay. Thank you so much, walaal jiraa taha.
May, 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 abay, waa isku leena. Aniga gabar walba oo Soomaaliyeed walaashii waaye. Marka ay dhibaatada ku jirto waa inaan taageeraa. Qofka markuu dhibaatada ku jiro taageeruu kaaga baahan yahay. Markuu faraxsan yahay taageeradiisa waxba ma tarto, ma fahantay? Laakiin markuu dhibaataysan yahay inaad taageertaa aa muhiima, ma garatay? Qof walba markuu dhibaatada ku jiro inaad taageero waa.
Haa, aada u weyn, sax, aada u weyn, haa, aada u weyn. Intaasaa walaalo soo maahan, mar walba in laiska rab taagan yahay.
In la isgarab istaago waay, haa.
Sax.
Hadda qadkii ka baxday, waxaan u malaynaya.
Haa, saddex, laba mar, saddex mar camal uu ka gogo'ay, caawa uu ka gogo'ay.
Hadda walaalkeeda la jooga oo aan la hadlay, wuxuu ugu dhahay taleefonkiibaa maaragtay ka damay, waxbay isku aadsanaysaa, sug ee dhahda, ma garateen?
Haa, waa sugaynaa, waa sugaynaa, insha Allah.
Marka dhammaan dadkii giftiga ku taageeray, dadkii Soomaaliyeed ee ka xumaaday, dadkii commentiga ku taageeray, dadka diyaarka u ah Fahmo inay taageeraan, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto inay cadaaladeeda usoo dhiciyaan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Gabar walba oo Soomaaliyeedna waa walaasheen. Gabar qabiil ma lahan. Gabar walba oo Soomaaliyeed qofkii dulmiya oo dhibaato u geysta ama gacan u qaada ama kufsada, qofkuu doona ha noqdo, waa annaga cadowgeenna. Ilaahay idinkii, ma fahanti? Waa annaga cadowgeenna. Cadowga ugu weyn waxaa waaye waa kuwa gabdhaheenna u mooda inaysan bili-aadanba ahayn ee sida xayawaankii ula dhaqma.
Saxa.
Kuwaas waa in la tusaa in gabdhuhu qiimo leeyihiin, waa inay dhintaan. Ha hal kale moo haya aniga ahaan bes, wallahi haddaan ku qaldanaha way qaban kartaa. Waa in horta qof gabar u dhintaa.
Maya, sax waay, haa.
Hal nin ama laba waa inay gabar madaxeeda god u galaan, ma garatay?
Sax,
Ha, gabar madaxeeda waa in qof u dhintaaba. Markuu qof u dhinto
Haa, dhibka dhaqankeena dhibka jiro waxa waaye odayaala imaanayo oo lacag qaadanayo.
Maalin walba micno
Odayaashaas in qoorta laga jaro waay horta.
Feeri, maalin walba dhalinyaro wax baratay oo jaamacada dhammaysay baa micno dare lagu dilaa, gardare lagu dilaa. Laakiin hal gabar madaxeed, gabar madaxeed, hal nin waa inuu god u galaa. Nimanka caadaystay gabdhaha inay bahdilaan, dilaan, kufsadaan, mid ka mida haddii aaqiro loo diro waa istaagaysaa, waa istaagayaan, macnaa waaba baqayaanba, ma fahanta? Kuwa ku fikiraya waa ay baqayaan.
Haa, waa Haa, dhaqankaas haddii la soo celiyo wax gabar taabanaya dambe male. Qof walba wuxuu fiirinayaa wixii ku haddii maaragta uu gabadhaas u xadgudbo. Thank you, AJ Holac walaal, thank you. Waa ku arkaya caaway, si fiicanaa soo bisay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Intaa meeshaa wax ka soo bixisayna Allaha bedelkeeda wax fiican kuu geliyo oo aad jeceshahay.
AJ hore cadeer, sharafii karaamo, sharafii karaamo. AJ ma ku jiraa qadka? AJ, soo gal requestiga, hal iyo labo.
Yahay mise waa xiran yahay?
Waa furan yahay. Inaan aniga raadiyo Macwaan kaloo wataa friendisaan bay hayne.
Ah, okay. Samiira hadday joogtana soo qabo. Ma AJ kale inuu yahayna waa dhici kartaa, asaga inuu yahayna waa dhici kartaa.
AJ Holac soo maaha ninka hadda wax soo diraya? Asaga waa malaha ii gabadha.
Isaga waay, laakiin Samiirana soo qabo ayadana hadday saaran tahay. Looga waxa u saaran purple miya, ma aqaan, something like that.
Ah. Edbiye, aadan kuu salaamaa.
Biye, welcome, thank you. Koraa iska naqaana biye, laakiin hadda furaanaan nahay.
Ah. Qurax ku dhiiglamaa ku jira ena Xuseen eje Holac aa kuwaana.
Adeer, waa ku salaamay.
Adeer, waa kaa qaaday iyo waran seeta.
Alxamdulilah, waa fiican iyo war.
Waa Ilaahay, maxaa haysaa?
Nin adeer, Ilaah khayr ha kaa siiyo. Caawa mataqaanaa, maasha Allah, si fiican aad samaysay.
Saax.
Ma garat?
Aada weyn.
Mahadsanid adeer, mahadsanid.
Ayub, Samiiro soo qabano, intaas la usoo koro.
Miiro maxaa u
Loogada waxaa u saaran oo governor sacasiida u saaran. Saas u saaran. Haya.
Soo qabo. Libaaxa u saaran oo purple
Qadka ebriga ma maqasha, adeer?
Ah, eje, haddaan ku maqlaa.
Haa, may meelaha marayaa. Marka adeerow, khayr Allaha kaa siiyo Bizabella iyo Samiira, gabdhihii mataqaana, maasha Allah, ayagana waa u mahad celinayaa. Marka good job, maasha Allah, wax fiican aad qabtay. Arrinta meesha aan soo fulay waxay tahay, kolley warkaas waa cad yahay, hadday rag rabtaa dee kolley arrintan in badan dadku waa ka aamuseen, laakiin hadda meesha mataqaana la aadi karo oo mataqaana arrintan loo doonan karo, warkaas waa cad yahay. Intaa ka badan waxba ma dhahayo, laakiin gabadhaas inay rag ka dambeeyaan intaasaa muhiima. Warkaasuna waa cad yahay, waxba hadda laga hadli maayo. Absolutely, marka warkaas waa dhan yahay.
Oo dhan.
Qof walba.
Qabiil ma jiro, Soomaali oo dhan aa u istaagayso.
Samiiro, ubax soo dir, ubax soo dir si aan ku dir ubax. Sax.
Marka hadda mataqaanaa Mawjadu marka mawjadu hadda mataqaanaa de waa iska caddahay, ma garata?
AJ, sidaa sheegto waa.
Hadday rag rabtaa, marka warka waa dhan yahay.
Ah, may adeer, saas.
Aada weyn, aada weyn.
Samiro, waxaa soo qortaa, waxaa soo dirtaa ubax soo dir si aan ku arko qorcey.
Ubaxa ma wax soo dir, ma joogtaa laga yaabaa, ma joogto. Dadku way iska soo qorayaan hiblaayo soo qabo, laakiin hadday joogto ubax way soo dir lahayd. Qoraalkeedana ma ujeedo, ma joogto.
Samiro soo qabta, Samiro ay soo qorayaan. Samiro soo qabta, Samiro soo qabta.
Samiiro, ubax soo dir haddaa joogto. Waa iska soo qorayaan dadkeena, ma ogdo.
Ina Xuseenay, Samiro ma
Adeer, gabadha ma soo laabanaysa miya?
Gabadhii waa wacay, walaalkeed aa la jooga yar aan aqaano, Ilka Casi Galmudug, ma taqaanaa Facebook?
Si fiican.
Ilka Casi Galmudug aba la joogaba yarkaasaa hadda la hadlayay. Wuxuu dhahay taleefonkii bay hagaagsanaysaa oo ciwaan kale, taleefon kale ka furanaysaa ciwaankeeda, waa ay soo gelaysaa, sugu igu yiri. Ani ayadanba sugayaa waa.
Ha, maya, si fiican. Midda kale adeer, waxaa jirta hadda arrin mataqaanaa ah. Haddaay gabadha waxay ku tiri Facebooka kusoo qoraya nambarka, mataqaan nambarka ani aan leeyahay, Ayuubaa mataqaan Facebookiisa kusoo qoraya. Marka isla markii waxaa la sameeyey ciwaan been oo adiga magacaaga ku qoran yahay, nambare beena lagu soo qoray. Dadkan waa dad mooryaana, ma garata? Nambare beena lagu soo qoray si dadka mataqaan lacag halkaas ugu diraan. Marka beeni waxaas waxba ka jirin, dadka sheeg.
Waa akoono hadda Ayuub Kaarlo markaad Facebook ku qorto boqolaal page kaa soo horbaxaysa, laakiin keyga saxda ah markaan soo dhigo waxaasoo dhan waa beenoobayaan, ma fahamtay?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa beenoobayaan insha Allah. Anaa aqaana, ii kaadi, anaa magaciisiyaha ka daba tegaa.
Ha, ma dad waxaa iska jira social media aad aan u fahamsanayn oo mataqaanaa wixii lasoo dhigaba iska sameynaya, mogta? Laakiin dadka aad wax u fahamsan waa waxaasoo kale laguma siri karo.
Haa.
Marka adeer, khayraa ku rajeynayaa. Meelo buuro iyo waxbaa socdaa, khayraa isku ognaa insha Allah. Good job, wax fiicanaa qabato. Ilaah khayraan ka siiyo gebigiina.
Haya adeer, haya adeer, Allah, haya adeer.
Salaamo.
Haya, guuleysay.
Walaal.